Sababta nin hooyada caayay see u oran kartaa game la ciyaar, qolka miya Cabdikoonis la qaado? Hooyadaadii ku dhashay buu ku leeyahay waa aroostay oo dhiiqaysanaya. Qofkaas gole inaad block saartid oo haddii aad meel wada jirtana istaag ka ridid, gacan kaga ridid, haddii kalena jaanis ku raadiso maalin oo soo marayaaye halkaa u fariis, gambar ugu fariistid mooyaane, lagama yaabo qofka inaad la caytantid. See ula cayta? See game ula qaadataa oo ina firca ula qaadataa ama aad game ula ciyaartaa oo giftara uga sheekaysaa? There is no way. Marka aniga waan ogahay awal marka hore aniga hadda dee block baan saaray kaa iska qaylinaya inaan la caytamanaa ka yaabin. Caawo dhan iska qabso ba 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 ba. Block baan ku qabtay inta entire lifekayga intaan noolahay. Soo hooyaday ma caayin habeenka ugu horreeyay. Entire lifekayga meelna ilama soo qabsan doono, koolna kuma hadli doono, meel aan joogana umana jawaabi doono, meel aan joogana ma iman doono. That's it, is over, because waxa weeye karbaashka caadiga ee la iskarbaashayo ee dadku iskarbaashayaan waa loo baahan yahay, waa la iskarbaashaa, waa reality, waa la isku qadeeyaa. Goosha Sanaag Warsangeli buu intuu qabiilaan ku karbaasho, laga yaabo in adiga waxa weeye kaa dhaansado, fuusta kugu riixo, ku duqeeyo, waxyaabaha normalka. Berri baa usoo jawaabaysaa, fuusta kale ku riixaysaa, game baa la ciyaaraysaa. Waa kuwa siduu doono u caayo. Qofkaasi waa qof hooyadaa kuu ixtiraami waaye. Nolosha laguma ixtiraamo, nolosha laguma ixtiraamo. Cay looma jawaabo oo haddaa caydo adna hooyo kala caayaysa. It doesn't make sense, micno ma keenayso dee adna hooyo kala caayaysa. Laakiin muudkaa loo galaa, muudkaa loo galaa. Maalin allaale intuu nool yahay maalinta jaanis ku yeesho baa laga gooyaa, ama fuustaha aad ku timi ama si kale ay soo arka. Laakiin game iyo game baan la ciyaarayaay, noo firiicay baan ku kala haraynaaye bababab. Ma jirka hooyada ka ganacsada aniga? Marka ma jirka hooyada ka ganacsada oo koonis ku raadiya? Hooyada jirkeeda miyaa ka ganacsada oo suuq geeya? Ilaa aniga hadda qof waa caayi karaa ee la joogin. Eeg hadda tusaale yar, qof caana hadda yaa soo qaadaa, qof caana hadda caayi karaa. Waxaan caayi karaa tusaale ninka la yidhaahdo ii sheeg, yaa soo qaataaba, Kabtan Ayuub baan caayi karaa hadda. Kabtan Ayuub meel miyaa wada joognaa? Xaaskiisaan caayi karaa. Sheekadii Shiine Culey sameeya nin sheegay Shiine Culey. Waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo dhakayse 2 bilood buu wuxuu caayay Shiine xaaskiisa uu ka dhaansaday. Anaa kuu dhalay buu ciyaalkaaga. Kayse Shiina ma soo jawaabin, Kabtan Ayuubna ma jawaabin, muudkay galeen. De qof caytamay maxaa lagu caytama haddaa u jawaabta? Ka waran Kaysaa soo xanuunsaday, maalintuu xanuunsaday ku digteen. Ileen maalintii hore wuxuu lahaa xaaskaan kuu dhalay, xaaskaan kuu dhalay buu ku lahaa, moogtahay, ciyaalan kuu dhalay. Shiina muudkuu galay, 2 sano uu caayayey, uma jawaabin. Sababta haddaad jawaabtid oo caytantid, adna xaas baa caayaysa, wejigaa gubanaya. Hooya caayaysa, wejigaaga gubanaya. Muudkaa loo galay, ninkii baa soo xanuunsaday ee Kayse ahaa, xanuun baa ku dhacay, TikTok soo fadhiistay, dhibaata ku dhacday, waa ku digteen. Shiina qol soo clip soo duubay, qol buu soo furtay, daaqad buu qabsaday, Dhulbahantay oo dhan baa kacay. Wiilka miskiinka ku diganaysaa, wiilka miskiinka waa nin xaaskiisa la caayaya weeye. So TikTok waxay u shaqaysaa qaabkaa weeye. Qofku hadduu ku garbaasho oo aad dagaalami karto, karbaashka caadiga normalka waa caadi. Haddii kale la dhooqayso, wejigaaga gub oo wejigaaga caadiga gub oo la dhooqayso, gloves xiraadna wejigaaga gub. Haddaa laakiin adiga wejigaaga u ixtiraamaysid, dee maxaa kala sheekaysanaysaa qof xaarkiisa cunaya oo isagaba futadiisa walaaqanaya oo u arka inuu gangster yahay, inuu gangster yahay cay darteed? Cay horumar maaha. Maandhow taani waxaa lagu haystay nin marxuuma cayday oo ka shalleeya. Ma caayin, inkastoo aan raashin ka bixiyey, haddaan ka shallaynaya. Jirka hooyada kama ganacsado. Waxaan arkayey nin dhallinyaraa oo nin hooyadii aroosanaya oo le waa aroostay, legeen baan kula ciyaaray qolka miya Cabdinige. Sow luuqaaba la iska ogyahay. Sow caydanba waxaa la rabaa in gifti lagu helo. Sow ninka hooyadii 500,000 oo qof ay daawanaya markii la duubo oo cayda hooyadii in game lagu cunaaba la rabaa. Qolka Miya Cabdi la tago, daaqada Miya Cabdi la tago, la fariisto, coins lagu helo. Soo waaba hooyadii, jirka hooyada la ganacsanaya. Soo maba ahaba waxaan wax caadi xanaaq qaba, because waxaan arkay ninkii hooyada la caayayey oo wuxuu leeyahay qolka Miya.
Cabdikaale meega gula qaado oo kooni soo fadhiiso. What? So waxaan luuqaba la iska ogyahay maba ahaba waxani. Hadda ma aragtaan ii kaadiyaa soo qabsanina. Hadda ma aragtaan ninka kale ee caytamaya ee wa wa wa'da haya ee eyga wa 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 maar sarqaanka isagoo le maaragtay harti harti iyo aniga cay kuma caayayo kuna jawaabi maayo. Sheekada harti marka waxaa loo xoqeeyaa nin sheegaya hartiga waxaa loo xoqeeyaa in ogaadeen giftiradu lasoo kiciyo oo aarka sanaaga uu caytamo, isaga la dhooqaysto, hadhow dhow wala suuka tegey, giftaradii ogaadeen soo kacaan, ninka dhallinyaradaana uu giftaradii isaguna soo kaxaysto, hooyadii la caayo. Waa bayta sukuwana usoo noqonayahay sax waynu soo noqonaya. Barnaamijkaan wadaa mar karbaash yar baan wadaa. Maalin dhowta waa ogeydeen inaan raashin ka bixiya lagu haystay, uu dhintay, ma caayin. Dee haddaad caytantid, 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 at the end of the day waxaa noqonaysaa sida waxaasoo kale noqonaysaa. Qof baa iska caaye, haa, cabsi cabsi baa lagu qoraa. Ma tihid cabsi cabsi, you are not cabsi cabsi. Waa ahaan jira waxa aniga Warsangeli baan soo caaye, Majeerteen baan soo caaye. Kelmadda MJ Oil anaa bixiyey. Can you see? MJ Oil hadda ma lacaaya, anaa bixiyey MJ Oil. Warsanjeedal anaa bixiyey. Waxyaabaha annagaan bixina weeye. Hadda soo gashay TikTok, annagaa keenna magacyada dhiiqaysayaashii waaweynaa baan waa ka shallaynaa. Hadda xajkaanu aadnay, xajkaanu aadnay. Wallaahi billahi laba magac anaa bixiyey. Magac ilaah laba magac anaa bixiyey. Labada magacba Warsan Jeedal iyo MJ Oil, labada anaa bixiyey berigaan dhiiqaysta ahaa ee Sharma Boy uu heesaa qaadi jiray iyo wixii ka horreeyey ee aan xaarkayga walaaqan jiray. Dee anuu xaarkayga walaaqan jiray moogtay, waa soo maray waxaan ciidan soo cunay, xaarkaygaan walaaqday, futadaan farraa kula jirnay, waa iska walaaqanaynay. Sarkaan sarkaan dhale baan iska iska caayi jiray. Qof walba dariska ay soo egaan dhaan mar waxaana ma waxaana naag qaba sarkaanka sarkaanku dhalay. Markaasaa gabadha loo soo shargareeya, markaasaa hooyada loo shargareeya, markaasaa aniga la soo wacaal dhaa war miyaa waalan tahay? Raggan hor fadhiisan kari waaye, nacalad baa igu taalba. Sarkaan ban baa gebiga qabiil dhan iyo shiqiga dhan baa iska caayayaaba. Hajeerteen Dhulbahante Warsangeli. Markaasaa hadda dadka saa eegayaan oo warka nacalad caadiyaa noqday. Sawirradii hore arka, hadda waa qurux badnaad wejiga inaa waxa iga muuqato mad arag saan u shidanahay wejiga nacalad kama muuqato. Bal 2023 sidan oo kale anaa eega, lax baa moodaa la qalaya hadda halkaas oo moodaa gebigoo naclad baan ahaa. Islaam bay soo caayaysa habeen kasta, Allah baa anagu nacaaya, nacalaa ku dhalay. Markaasaan odayga markaasaan nacalad baa igu socotay, gebigoo naclad aan dhashay baan ahaa. Waa layla yaabi jiray, hooyaday waa yaabi jirtay, waxay dhihi jirtay mawaalanta war arka sanaagu maxaa dhacay, war waxaan ninkani meel aaday, war hooya yaa lagu cawriyin, war yaan il kugu dhicin, war isdeji. Caydu waxaa ma tarto. Aniga hadda waxaan ka shalaynayaa qof kasta oo aan caayay oo qabiila. Karbaashka hadda waa wadaya, karbaashka waa caadi dee, kaftanka caadiga kurtun baa tahay, bidixdaa lagu salaama, dagaal ma lihid, waxyaaba normalka. Laakiin dhiiqaysiga caadiga oo ka shaleeya because inaad yar dee shakhsiyad baad leedahay. Hadalka marka waxaan u wadaa, war qofka bini aadanka ah hadduu hooyadaa caayo, hooya cay ma leh, laakiin game iyo wadahadal dambe iyo saaxiibtinimo dambe ha la gelin. Waa red line is over for him because wuxuu ixtiraami waayey tii ku soo korisay, 9-ka bilood caloosha ku waday ayuu ixtiraami waayey oo yili waa guursanaya. No way. Aniga hooyada waa caayey. Qofka waa iskale hooyada buu caayey, block baan saaray. For haddaan aragtaan anoo for entire life ama telefoon kala hadlay ama daaqaduu saaran yahay isugu nimi ama barnaamijuu saaran yahay isugu nimi ama game la ciyaaray, entire lifekayga hayla sheekaysanina.